Su-aashan wuxuu leeyahay, marka meydka la sido in ducada kor loo qaadaa miyay bannaan tahay? Wa hada xaqullah, xaqu daa'im ullah, waa see u akhriyaan malaa xaqullaahi daa'im baa ahayd asalkeedu. Waxaan jirinba duco soo aroortay meydka marka la sido in la akhriyo, mid kor loo qaaday mid hoos loo dhigaa toona may soo aroortay. Meydka marka la sido waa la aamusaya, geerida iyo qabriga ayaa laga fikiraya. Sidaasaanay ahayn saxaabatu rasuulillah, sida alimaam albayhaqi oo min aimati shaaficiya almuxadisiina ka mida waxa weeyaan uu ka soo wariyey can axad ataabiciin, saxaabadu markay meydka sidaan way aamusi jireen. Alimaam Anawowina raximah allahu tacaala kitaabkiisa Minhaajka waa ku sheegay. Kitaabkiisa kaloo la yidhaahdo Aladkaar wuxuu Nawawi ku sheegay, waa saaxibulminhaajkii, waa min muxaqiqi ashaaficiya, kuwo qur-aanku u yaqaano laakiin aan cilmi kala lahayn oo juhaadu inay la yimaadeen bidca cusub oo ah in meydka qur-aan laga daba akhriyo marka la sii sido. Bidcu ku sheegay, waayo waxaan rasuulka iyo saxaabadu tooraan samay, waa la aamusaya. Marka qabriga lagu dhaadhicinayo ayaa dadkoo dhan maaha, kuwa ku dhaadhicinayo oo qura ayaa waxay odhanayaan bismi illaahi wa calaa millati rasuulillah. Haddaba waa kuwa iilka gelinaya, inta kale hawshan ha ka fikiraan xaaladdan sugaysa. Marka aaska la dhameeyana meydkaa loo ducaynaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada ku odhan jiray: saluu liakhiikum athabaat fa inahu laana yus'al. Walaalkiin Ilaahay u weydiiya Ilaahay inuu sugo. Iminkaa su'aala lagu bilaabaya. Wixii aan intaa ahayne la akhriyaa waa waxaan diinta Nebi Maxamed ka mid ahayn. Rasuulkuna wuxuu yihi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan diintayada ka mid ahayn waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Ha isku daalo. Hada xaqullah, xaqu daa'im ullah, meel allaala meel ku qoranta ma jirto, laa fi kitaab illah walaa fi sunnati rasuuli illah, xataa walaa fi kutub alculamaa. Kitaabka Ilahina kuma qora, sunnada rasuulkana kuma qora, kutubta culimadana kuma qora. Bal macneedu waa maxay? Hada xaqullah, xaqu daa'imullah, malaa xaqullahi daa'im ba ila carabi saxa maa xaqu daa'imullah ama xaqullahi daa'imu, inay soo ujeedaan baa laga yaaba. Waxaa kaloo lamida markaa ciidda lagu rogayna waxay yidhahdaan gacan nabi nin doono gacanta ha socoto, nabigay baryayaan markaa. La waxa loola kala aqriyayaa ma jirto, waana hadal khaldanba, macnihiisu uu khaldan yahay. Ilaahay baa gacan inoo geysan kara, macnaa Ilahay baa inoo gargaari kara, waynu gargaar iyo kaalmo weydiisanayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhintay, wuxuu hawleena ka qaban karaa ma jirto. Nusalli wa nusallimu calayh,